Caruuray, soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada janalkeenna Sheeke iyo Halxiraale oo aad kala socotaan sheekooyin aad idinkaga qosliya. Sheekadeenna maanta waxa ay ku saabsan tahay saddex ha yeelin ama weligaa saddexdan ha samaynin. Beri baa waxaa jiray oday caan ahaa oo deegaankiisa aad looga yaqiinay. Odaygu waxa uu ku xeel dheeraa waanada iyo samakataliska dadka uu la noolaa. Berigii dambe odaygii oo doonaya inuu dhaxal xikmadeed uga tago wiil uu dhalay oo la odhan jiray Ciise ayaa ku yidhi, "Aabbo, saddex weligaa ha yeelin ee iska jir." Macnaheedu weligaa aabe saddex ha isku samaynin. Weligaa ha la saaxiibin boqor daalin ah. Labo, weligaa ariga ha ku dhaqin meel buur ah. Saddex, weligaa inantaada ama gabadhaada ha u dhisin nin mashaqaysta ah. Ciise markii uu aabbihii geeriyooday isagoo nin weyn ah oo reer yeeshay ayuu isku dayey inuu saddexdii dardaaran ee aabbihii faray tijaabiyo. Macnaha wuxuu isku dayey inuu dardaarankii aabbihiis tijaabiyo, si cagsi ah u tijaabiyo. Waxa uu la saaxiibay boqorkii magaalada xukumayay oo arxan laawo ahaa. Arigiisii oo u badnaa idana waxa uu dejiyey meel buur ah. Gabadhiisii waxa uu u dhisay ama u guuriyey nin mashaqaysta ah. Ciise oo xoojinaya saaxiibtinimada boqorka waxa uu mar walba neefka ugu wanaagsan xoolihiisa hadiyad ugu geyn jiray boqorka. Muddo kadib ayaa waxaa dhacday in abaar xun deegaanka ku habsatay. Dadkii miyiga ku noolaa waxay u soo guureen dhinaca magaalooyinka. Ciise oo ahaa nin reer miyi ah ayaa abaartii aad u saameysay. Idihii uu buurta dejiyana waxaa ku dhacday cudur la yiraahdo raaf dilaac. Intoodii badneyd way ku riiqdeen ama way le'deen. Abaartii way sii daba dheeraatay. Dad iyo duunyana wixii haray way sii jilceen. Maalin maalmaha ka mid ah, rag uu Ciise ku jiro oo geed weyn harkiisa fadhiya ayaa ka sheekaysanayay dhibaatada abaaruhu ay u geysteen deegaanka. Waxaa kaloo ay tilmaameen sida aanu boqorka ugu warqabin shacabkiisa. Askartii boqorka oo maraysay meel u dhow geedkii ay ragga hoos fadhiyeen ayaa maqashay hadalkoodii. Isla markiiba waxay qabteen raggii oo horgeeyeen boqorkii. Askartii waxay boqorkii ku yidhaahdeen, "Boqorow, raggan waxa aanu soo qabannay iyagoo ku aflagaadaynaya oo maamulkaagana cambaaraynaya." Boqorkii markii uu dacwadii dhegaystay wuxuu amar ku bixiyey in raggan la soo qabtay midkiiba 50 jeedal lagu dhufto, xoolo waxa ay haystaana lagala wareego. Ciise oo islahaa maanta waxaad ganaaxa kaga badbaadi doontaa saaxiibtinimada adiga iyo boqorka idinka dhexaysa ayaa waxaa fajacisa ku noqotay markii uu boqorkii go'aankiisa ku adkaystay. Isagoo calaacalaya ayuu boqorkii ka codsaday inuu cafiyo, laakiin taas lagama yeelin oo maalmo yar gudahood waxaa lagu dhuftay 50 jaydal. Xoolihii intii u hartana waa lagala wareegay. Miskiin, maskiin, boqorku xaasisana caruurey. Si xun buu u galay ninkii Ciise ahaa. Bal muxuu u diidayey waanada aabbihiis oo dhintay? Ciise oo murugaysan kana xun sida uu boqorka saaxiibkiis ah u ciqaabay ayaa u soo martiyey gabadhiisii oo u guuriyey ninkii mashaqaystaha ahaa. Sida uu filayey, Ciise looma soo dhoweynin. Waxaa kaloo la yaab ku noqotay isagoo ardaaga fadhiya ama bannaanka fadhiya ayaa waxa aqalka gudihiisa ka maqlay ninkii uu sodoga u ahaa ama gabadhiisa qabay oo isla hadlaya oo leh, "Sidee been odagan ka yeelnaa? Annaga ayaaba taayadu u liidanee, ma marti gelin ayuu noogu fadhiyaa hadda." Markii waagii baryey ayaa odaygii yaqiinsaday in meesha waxba uga soo socon. Kadibna go'iisii ayuu boorka ka jaftay, hungo iyo faramarnaana ayuu ku kalahay. Ugu dambayntii.
Ciise waxa uu fahmay oo wax ka bartay saddexdii dardaaran ee aabbihii u sheegay. Waagaa wixii ka dambeeyey wuu iska ilaalin jiray inuu boqor xun la saaxiibo, idihiisa meel buur ah dejiyo, gabadhiisa soo koraysana nin mashaqaysta ah uu u guuriyo. Carruurey, sheekadan waxaa laga baranayaa in waalidka dardaarankiisu uu ka mid yahay hantida ay ubadku dhaxlaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin carruurey. Waxaan idiin rajaynayaa inaad mar walba adeecdaan waalidkiinna, talooyinka ka qaadataan waalidkiinna, u dhaga nuglaataan.